Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kilib yaroo gaaban, waa is wada gaadhsiinaysaa. Waan idin salaamayaa dhammaan dadka daawada. Cidna anigu qabiil iyo reer ma soo hadal qaadaya, laakiin anigu xukuumad un baan ku dhegganay. Waa Muuse Biixi macangaga waan weligiiba ku dhegganaa. Maalintii la doortayna waan garanayay in baabba' dambaynaya iyo hoog. Haddana waan rajaynayaa in baabba iyo hoog inta uu joogo, xitaa markuu kursiga ka tago, baabba iyo hooggu wuu soconayaa, waayo meel ma tegaya. Hargeysa intuu dhex joogo baabba iyo hooggu wuu soconayaa. 91-kii baanu bilaabay markuu dawladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali ka hor yimid. Intii madaxweyne qabsatayna waa ogeydeen, Daahir Riyaale, ina Cigaal, mid walba wuxuu kula hadli jiray waxay ku jirtaa arladan iyo miidiyahaynu ku haynaa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, ninkani wuxuu u muuhdaa dhiigga iyo dagaalka, tala kale ma yaqaanno. Tanaasul isaga dee hadalkiisa daaba, erge hadalkeeda daa, qajilaad hadalkeeda daa, xishood hadalkiisa daa, ehelnimo hadalkeeda tuur. Waa ogeydeenoo waa kuwii inama buurtaa Gacan Libaax fuulay cadhaysan oo ka cadhaysan cadaalad darradiisa iyo kibirkiisa iyo wuxuu dadka ku samaynayo iyo habluhu beerka laadka kala dhacaayo iyo habluhu xidhxidhaayo iyo sharcigu ku tumanayo iyo tacabka dadku soo galeen inuu leeyahay baabiiya, iyo siduu ku wado oo ah inuu inankiisa meesha u dhiibtay, intuu Cawsle u soo muusleeyo inankiisa, intuu nin soo dhex geliyo, inuu ina Kaahin inankiisu ka soo dhex baxo ayuu rabaa inamadiisu markuu meesha isagu wareejiyo. Waan idiin sheegay, waxaan sheegaa way sheegayiin, haddana waxbaan idiin sheegayaa. Inamadii buurta tegey, cadhada u tegey, halkuu odhan lahaa war maxay, war maxaa dhacay, war bal ergo ee uu salaadiin yeeli lahaa, ee uu odhan lahaa war ma dhiig baan ma dhiig kale ma qubaayo uu odhan lahaa, ayuu wuxuu yidhi Gooja Caddana ciidan iiga soo saara, meel walbana ciidan iiga keena, Saaxil iyo Togdheer iyo Hargeysaba iyo haddii Ilaahay idmayo. Inamadii buu rabaa inuu meesha ku gudoomiyo, ku laayo. Sababta u laymanaya waa nacayb inamada qabiilkooda ah oo necab yahay oo weligiiba uu necbaa. Waxaan u sheegayaa qabiilka cid kale ha ku meeraysanina, reeraha ha caayina, Habar Jecla ha maagina, Habar Hawl ha maagina. Taliskaa xune dhiigyacabka ah inamadiinna buurta inuu ku laayaa buu doonaya uu ku godoomiyo. Ka ciidanka ku jiro waxaan ku farayaa inaad ciidanka qaranka ka baxdo. Ka booliska ku jiro waxaan ku farayaa, mid walba kiliibkan u dira, inaad ka baxdo, inaad isgarab taagta nimankaa. Waxaan u sheegayaa dadka reer miyiga ah inay wixii ay samayn jireen sameeyaan. Waxaan u sheegayaa magaalada dadka jooga ee ragga gulbadda leh, waxaan u sheegaya inay meesha tagaan iyagoo hubkooda sita. Looma baahno waran leh, waxaa loo baahanya nin qori sita. Waxaan u sheegayaa Tog Dheer iyo Ceergaabo in rag la soo diro halkaasay ka bila, waayo inuu intan laayo dhowrkan boqol dilo, inkastay tiradoodu badatay oo dhirtu xitaa raacayso oo meeshu Gacan Libaax tahay, haddana wuxuu isleeyahay bakhtiyo ku joogsa gebigoodaba. 94-kii waynu ka xishoonno, lamaynaan dagaalamin, Ilaahay baa ka markhaatiya, waynu iska soo hor jeesannay. Dad kalena way inoo soo raaceen. Maanta dadkii ma soo raacayaan, waa hadday caqli leeyihiin inoo soo raaci maayaanoo ciidamo qabaa'ilah intan uu addoonsadee uu siiyo 80 80-ka dollar ee uu ku mariyey Sool ee uu dadkaana yidhi laaya, intaasi halkuu u diraba way soo qaban, qaar badanina way ka yaaciyo, way iskaga tegi. Laakiin u malayn maayo in maanta Arab iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal ay odhanayaan Garxajis baanu laynaynaa ee ciidamo keena inuu odhanayo fili maayo. Hadduu caqligaasi ku jirna waa lays eediyo, waa laysku gumaadmi, faashish baa laysla dhiciyo, midiyo lagu kala tegi maayo. 94-kii baa ka tagteen, wallaahi inaan maanta qof ka baxaynin, wallaahi baan ku dhaaranayaa inaanay ina yari xitaa Hargeysa ka baxaynin. Waa laysku dhexashaadanaya, dhexdeedaa laysku calaashanaya. Waa hadduu joojin waayo, isagaana wada, isagaa wada. Dagaal buu doonayaa, waa dagaal oogi, dhiig buu rabaa. Inamadaasaan leeyahay, waryaa, inamadaa ha loo diro gurmado iyo waxay doonayaan. Dhakhaatiirtu ha tagaan dhaawacooda. Dhakhaatiirtu waa in dhakhtar laga sameeyo buurta Gacanlibaax iyo hareeraheeda. Waa in lays marka dambena waa laysla soo daadegayaa. Marka dambe ee ciidankiisu ku madhaan ee kala yaacaan ciidankiisu, ee Gooja Caddana ku soo kala baxaan, ee tignikada lala kala baxsado, ee midba meel ka dhaco.
Waa laamiyadaa laysla imanayaa iyo magaalooyinka. Magaalooyinkana imikaabay ka bilaabmaysaaba, hadday ka bilaabmaysaayoo ragga hadduu bartaa ku soo godoomiyu ku laayo, waabay ka bilaabmay. Hargeysay ka bilaabmaysaa. Kuwa nacnacnacnacdaa hayee la nabadgelyo, war nabadgelyadu cadaalad bay ku xidhantahay. Soomaaliya cadaalad darraa dumisay, Liibiya cadaalad darraa dumisay, Yeman cadaalad darraa dumisay, Ciraaq. Inta janaacinaysaan nacnacleediin, cadaalad ka keena. Cadaalad ninka ka keenow ee ku hayow ka keen kursiga. Isagu ma dalka isagu kelidii wallahi baanu yeelanayn, ma leh. Dalka kelidii ma yeelanayo, waa lala leeyahay dalka. Waa inuu dalku halkaa dhexda yaallaa, waa in si xora loo tartamaa. Kursi baa xabad lagu doonayaa, lagu dooni maayo, xaasha. Waxaa lagu doonayaa cadaalad. Xabadda cadaalad baa lagu doonayaa, kursi laguma rabo. Ninkii doona ha qabsada, laakiin waa in cadaalad lagu wada noolaado iyo sinaan. Waa in lacagta eeriboodada iyo dekadaha iyo ciidamada, waryaa, 100 sarkaal oo mid waliba 100 caagle siin lahaa, 100 caagle ayaa lacag ciidanka qaranka lagu qaadan jiray. 100 sarkaaloo uu Nuuxtaani qortay oo uu darajooyin ku tolay miidhan. Meel walba waynu isognay, meel walba waynu isognahay. Wasaaradahaynu ognay, maaliyadda dalkaynu ognahay, sida loo kala badsaday, sida laysu boobay ayaynu ognahay, sida qaraabakiilku u dhacay baynu ognay, sida qoomuluud dabeed loo noqday baynu ognay, iyo ummad xumaatay oo dhimatay, xaaraanta la gurtay baynu ognahay, carruurta la xumeeyey baynu ognahay. Waxa weeyaan talisku waa inuu sharciga ku soo noqdo. Waa idin salaamayaan nimankaasi. Waa yaa maali jirey, waa yaa maali jirayey. Ilaa Xodaya geeya, Awaare geeya, meel kasta geeya. Xaq bay nimankaasi buurta ku fuuleen iyo cadaalad darro ay tirsanayaan. Waa raggii dalka xoreeyey. Hadday cidi xoraysay, waa raggii dalka xoreeyey. Wuxuu igu yidhi kaan bahashii ka soo qabtay buu idhi, say lacagteeda kaan ku qabtay ayaa i xukumo buu idhi. Ayaa midna baanan magaciisa halkan ka sheegayn oo ciidanka qaranka ahay. Kaan wallaahi bilaahi Geesdiir ku soo qabtay buu idhi, faqashta ahaa ayaa i xukumo Isaaqa. Yaa waxa weeyaan cadaalad darre weyn baa dhacday. Waa in cadaalad darrada la suuliyo, waa in nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Cadaalad baa nabaddu cadaaladday dul sudhantay nabaddu.